Iyadoo ay dulucdu tahay sugidda cadaaladda iyo garsoorka iyo in dadka ku dhaqan deegaamada fogfog ee miyiyada iyo xeebaha gobolka Awdal ah loo dhoweeyo garsoorka iyo maxkamadda si ay uga baaqsadaan kharashaad tiro badan oo ku baxa in markhaatiyaasha iyo dadka kale ee kulagula kiisaska looga garnaqayo ay keenaan magaalooyinka waaweyn, ayaa maanta guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, Mudane Sahal Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, waxa uu shaaca ka qaaday in shan kooxood oo ka tirsan bahda garsoorku ay u ruqaansan doonaan dhinaca xeebaha gobolka Awdal, halkaasina ay kaga soo garniiqi doonaan. Waa sida uu hadalka u dhigay ee laba dacwadood oo muddo dheer qaatay, islamarkaana ay markhaatiyaashoodu magaalooyinka soo gaadhi waayeen.
Saaka waxaan u baxaynaa xeebtaan u baxaynaa. Waxaanu qaadaynaa maxaabiis, waxaanu qaadaynaa laba maxbuus ku dila iyo ku kufsiya oo lagu soo dhegaysanayo meesha la yidhaahdo Gaarisa iyo Farde lagu xidh ayaa lagu soo dhegaysanaya dacwadahaas, insha Allahu tacaala. Dacwadahaas midna waa kufsi oo one year buu rumaanku waa halkan, waa iman waayeen dhibanihii iyo markhaatiyaashii la keeni kari waayey. Midna waa mid dilahoo la keeni kari waayey maraggii waxaas. Markaa waxay noqotay inaan mobile courtkii ku baxno.
Mar kale guddoomiyaha ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kooxahaasi shanta ah ee uu sheegay waxa ay ka kooban yihiin, waxaana uu yidhi:
Waxaana baxaya ilaa shan tiim baa baxaya: tiimka maxkamadda rafcaanka, tiimka maxkamadda gobolka tashiga iyo tiimka qareemada, tiimka xeraalinta iyo tiimka maxaabiista iyo ciidanka wada ayaa baxaya. Marka waxaanu go'aansanay in maxkamadaha la raro iyo xeraalinta xaggaa kusoo dhegaysato, xagga maraggu joogo iyo dhibanuuba.
Ugu dambayntii ayaa guddoomiye Sahal Dayax Weerar waxa uu carab dhabay gundhiga hawshan ballaadhan ee dhinaca garsoorka ee maxkamadda wareegta ay qaaday, waxaana uu yidhi:
Sidaas baa maxkamaddu maanta ku baxaysaa, shantaa tiimna ku baxayaan haddii Eebba idmo, oo dabeedna xaggaa lagu soo xukumo maxaabiistaas iyagoo xukmo xabsiga la keeno.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.